Dhulbahantana rag iyo dumar waannu idiin soo soconnaa, waayna ilaa iyo Garowe iyo waxaan kurguusha.
Dee saaka xamaasada awadeedna iskuulkii baan soo jarayba oo 6dii subaxnimo maasha meesha diyaar ku ah.
7 cisho ka hor baan annagu sii dabaaldegnaa maalinta ayna gaadhin ololaha.
Markii dambena waxaan ahayn dadkii taladooda la maqli waayey ee fartoodana eeday, tulkoodna seegay.
Innagoo taana dalka ku difaacayna ayaynu taana codka ku ridaynaa, Saxanaya ciidankiisa waynu ridaynaa.
Codkayga koowaadna waxaa leh urur siyaasadeedka Kaah oo aan xisbi qaran kaga dhigayaa. Codkayga labaadna waxaa leh musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Doorashada madaxtooyada waxaan siinayaa, anigoo ku faraxsan, fartaydana aan dib u qoomamayn doonin, Cabdiraxmaan Ciro.
Badbaadadu waxaa ku jirtaa isbeddelka, isbeddelka inay noola codeeyaan, isbeddelkuna guusha ciyaar ku iman mayso. Albaab walba waa in la garaaco, cid kasta waa in lagala qayb qaato.
Halkan oo ah beerta Xorriyadda waxaa mar dhoweyd ku soo gabagaboomay dabaaldegii ama ololihii doorashada ee maalintii labaad oo u lahaa urur siyaasadeedka. Haween badan oo astaanta calanka u ah ee markaasi urur siyaasadeedka Kaah ku labisan ayaa agteeda taagan. Waxay iska soo xaadiriyeen beerta Xorriyadda. Walaal, soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta bal ka warran dareenkaaga.
Maanta wallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo. Aad iyo aad baan u dabaaldegnay. Waxaan kale halkan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh aan u dirayo walaalahayga Habar Jeclo. Waxaan leeyahay garabkiina iyo gaashaankiina waan taaganahay walaalo. Dhulbahantana waxaan leeyahay gaadma fulayle soo badheedha walaalayaal.
Markii koowaad aad timaadaa mise waa maalintii labaad bay kuu tahay?
Maya, maalintii labaad bay tahay walaalo.
Goormaad ururka taageeradiisa bilowday se markii hore taageeradayadu ahayd?
Ilaa iyo maalintii la bilaabay ururka waan taageersanaa inaadeen.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad maalinkii labaad aad iska soo xaadiriso beerta Xorriyadda Hargeysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, wallaahi maanta ma qiyaasi karaya shucuurtayda. Aad iyo aad bay u kaxsan tahay, waana ku faraxsanahay. Inkastaan tiiraanyada la qaybsanayo dadka dhintay ee walaalahaya, aad iyo aadna waan uga naxsanahay, haddana waan ku faraxsanahay sidaan u dabaaldegan insha Allah. Maya, waa markii ugu horreysay.
Haa. Maxaad ka filaysaa urur siyaasadeedka Kaah ee taageerada?
Insha Allah waxaan ka filayaa ka ugu horreeya inuu noqonayo.
Bal dareenkaaga iyo maanta waxay kaaga dhigan tahay adigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caasho Dirir Cali. Anigoo ku bilaabaya in magacaygu Caasho Dirir Caliya, waxaan halkan ka tiri in aad iyo aad baan maanta shucuurtayda u kacsantay, waayo because raggay la laayay waa raggaygii. Waan maanta waan geeriyeysana, waan tacsiyeysanay. Haddana sidaa ay tahay cadowga waan iska giijinaya, waayo cadowgaaga waxaa la yidhi dee waxaa loo muujiyaa cudud, markaa cududtooga loogu dhaashtaa. Waxaan leeyahay Dhulbahantana rag iyo dumar waannu idiin soo soconnaa, waayna ilaa iyo Garowe iyo waxaan kurguusha haddaanan dhiman. Taasna waannu ku codaynayna, taana waxaan ku idhi waannu iskaga kiin celinaynaa, ballan weeye taasi. Maanta waan tiiraanyasanay, raggaygii baa la laayey, waan tiiraanyasan, anigu waan muraara dilaacsanaha, ma fahantay? Hase yeeshee waannu cadowgaaga waxaa la yidhi waxa la tuursaa tugagtaada la tusaa. Waannu iska kiin celinaynaa, waannu soo soconnaa rag iyo dumar. Waxaan ku idhi xusbigayga haddaan u soo noqdo, tan iyo maalintii la taagay anigu waan garab taagnaa, umalabaqsinka keliyaata ay ahayd waan garab taaganaa, waana garab taaganahay. Taageero iyo cudud iyo waxaan walba wax walba waan u muujinayaa isbedel doonka Ciro iyo waxaan ku idhina Xaashiba waan taageersanahay.
Barakaatu. Anigoo Caasho Xirsi Caliya, dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u fiican yahay, aad baanan u wanaagsanahay. Si wacanna waan u soo bannaan baxnay, waananu ku wadaynaa ilaa iyo maalintii la aas-aasay. Gudubka kuwii taagay ayaannu ka mid ahayn, waananu garab taagannahay. Annagoo inkastaba maanta geeriyeysan oo tacsiya dhaawacba noo yaallo, haddana cadowga gacantaana waanu ku codaynaynaa, taana waannu iskaga celinaynaa, waanan u guntanay rag iyo dumar insha Allah bidmillaahi kariim, saasaan rajaynaynaa.
Waxaa jira iminka ilaa hadda tartanku maraya 10 urur siyaasadeed buu dhex maraya. Urur siyaasadeedka Kaah taageero u tahay, maxaad ku dooratay?
Maasha Allah, waxaan ku doortay waa nin daacada, dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada, oo aan wax qalqalooci ku jirin, oo nin adaga oo loo dhiiban karo dalka laguna aamini karo.
Tahay beerta Xorriyadda, horta ugu horrayn bal dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay inaad ka qayb gasho ololaha.
Walaa, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Fayse Xasan Xandulle. Maanta waxaan ku sugannahay beerta Xorriyadda annagoo u dabaaldegana urur siyaasadeedka Kaah. Dareenkayga lama cabiri karo. 7 cisho ka hor baan annagu sii dabaaldegnaa maalinta ayna gaadhin ololaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta waxaasoo mujtamaci iskugu yimaadaan beerta Xorriyadda. Aad baa mahadsantihiin.
Maxaad ku dooratay ururka?
Ururka Waxaan ku doortay, waxaan u malaynayaa qofkii waddanka kale hagi lahaa inuu noqon doono Maxamuud Xaashi. Horeynu soo aragnay rugcadaayo siyaasiyiina. Maxamuud Xaashi waxaan u malaynaya inuu ka soo hadhay oo baan isleeyahay waa qofka keliyaata ee maanta Somaliland isku wadi kara. Maanta waa ka xisbigii Wadan iyo ururkii ka mideeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Somaliland oo mida oon ummaddana ka mid noqonno.
Waayahay, urur siyaasadeedka Kaah waad u codaynaysaa ururada siyaasadda. Doorashada madaxtooyada iyada si leeda u coday?
Waxaan u codaynayaa musharax madaxweyne Maxamed Ciro. Ururka hoose waxaan siinayaa, codka hoosena waxaan siinayaa Ka ah.
Maanta Somaliland, maxaan dhahdayey, waxaan ka tacsideynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday, maxaan dhahdayey, gobollo ka mida gobolladeenna oo aanu la tiiraanyansannahay. Murugadana labadaa cisho ilaa daraad saddexdaa cisho aan wax naga daadegay aani jirin. Murugadana aanu la qaybsanayno, gaar ahaan ay annaga, maxaan dhahdaa, inoo tahay murugo weyn. Haddana maanta waxay noo tahay farxaddayadii labaad ururka Kaah oo aanu ku midaysannahay oo aanu sida ay sheegtay anigu magaceyga uu yahay Staahil Aadan Kediye, aanu 7 cisho ka hor ururka Kaah aanu dabaaldegno.
Maxaad ku dooratay urur siyaasadeedka ah inaad ka mid noqoto?
Siyaasadeedka Kaah waxaan ku doortay waa ururka midaynaya Somaliland oo dhan, dal ilaa, maxaan dhahday, debed, koone ilaa koone, galbeed ilaa bari.
Marka laga yimaado doorashada ururada siyaasadda taageersan tahay Kaah, doorashada madaxtooyada iyada codka siinaysa?
Doorashada madaxtooyada waxaan siinayaa, anigoo ku faraxsan, fartaydana aan dib u qoomamayn doonin, Cabdiraxmaan Ciro.
Bilaabaya, bal ka waran maanta dareenkaaga iyo waxa weeye waxay kaaga dhigan tahay inaad timaado ololihii doorashada ee maalinkii labaad ururka Kaah?
Waan dhoway. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkayga farxadeed lasoo koobi kari maayo, aad iyo aad buu hawada sare u marayaa. Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkeennii ku dhaawacmay dagaalkii bariga ka dhacay. Kuwii dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyay, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay. Ducadaa ka bacdi, urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddelka ayagaa inagu riday jidkii toosnaa ee doorashada, qoladii hagtay ee jahaysay weeyaan. Iyagana waanu mahadnaqaya, waanu ducaynayaa. Taa labaad iyo dagaalka bariga, innagoo taana dalka ku difaacayna ayaynu taana codka ku ridaynaa. Saxanaya ciidankiisa waynu ridaynaa. Dubudhac badan baa dalkeenna ku yimi, sixir barar oodaha goostayba hawada ka baxay baa yimi, danyartii way baaba'day, way bakhtiyeen, wax laala waxay goyn karayaan iyo waxay maxay haytay hayaantoona ma jirto. Marka waxaan leeyahay isbeddelka iyo dowladda cusub ee soo socota ayaa haddii Ilaahay yidhaa danyarta hoos u eegi doonta, haddii Alla qadaro. Iyaga ayaanu rajaynaynaa inay danyarta hoos u eegaan.
Maanta wallaahi aad buu faraxsan yahay. Dee bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, annagoo dee ururka ka ahaa weliba xisbiga iminka, dee gacantana waan ka codaynaynaa, gacantana dalkaanu ka difaacaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna waxaan leeyahay xisbi qaran buu noqonaya insha Allah 13-ka Noofembar salaada horeba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaad ku dooratay urur siyaasadeedka?
Horta urur siyaasadeedka Kaah waxaan ku doortay waa hogaamiye aragti leh, kugu wajahaya oo ku tusaya dariiqa saxda ah ee ay Somaliland u socoto. Codkayga koowaadna waxaa leh urur siyaasadeedka Kaah oo aan xisbi qaran kaga dhigayaa. Codkayga labaadna waxaa leh musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadaniya. Labadeeda codba saasaan uga codaynaya. Hogaamiye Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ayaa tahay insha Allah.
Oo maalinkiisa labaad uu ururka Kaah u leeyahay ololihiisa doorashada, bal maanta adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii aniga farxad weyn bay iga dhigan tahay inaan urur siyaasadeedka Kaah oo aan taageero, aan aaminsanahay inuu yahay urur dhammaan Somaliland wada leedahay, nusbuxiisii labaad tahay. Hambali aan leeyahay dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah meel kastay ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weynna way tahay aniga si gaara.
Maxaad ku dooratay urur siyaasadeedka ah ee aad kaga dooratay ururadii kale?
Runtii anugu waxaan ahaa dadkii xisbiga Kulmiye labadii jeerba dhisay ee garab istaagay. Markii dambena waxaan ahay dadkii taladooda la maqli waayey ee fartoodana eeday, tulkoodna seegay. Maantana waxaan arkay Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasaddu dadku hogaaminayo inay tahay mid dalka iyo dadka ummadda isku wadi karta oo hufan, oo ah in uu Somaliland iyo dadka iyo dalkeedaba mideeyo. Taasaan ku doortay ururka.
Maanta aad ka soo qayb gasho ololihii labaad ee urur siyaasadeedka Kaah ee Hargeysa, bal dareenkaaga iyo maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Nasteexa Cabdilaahi. Wallaahi maanta dareenkayga aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Inkastoon ka murugaysannahay, haddana waxaan leenahay gacantaana ku codeeya, gacantaana cadowga iskaga dila. Xaaladdanna waa xaaladdii la odhanayay maaha, waa urur iyo waa xisbi, magacaas Isaaq bayna mideeya.
Maanta waxaan ku faraxsan inaan xisbigaygii Kaah ka soo ag muuqdo. Maxay haytooy, waxaan u malaynayaa saan arkayna insha Allah uu soo bixi doonaa. Khayr badan baan leeyahay.
Maxaad ku dooratay urur siyaasadeedka Kaah taageerada?
Waxaan ku doortay waa xisbi daacada oo maxay haytooy dalkiisii diintiisa baa anfaaci doona insha Allah.
Oo oodihiisii wata, garabkiisii haweenka wata, Dhallinyaradiisii wata, dalladihiisii wata, dhammaan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, 6 casho ka bacdi Cabdiraxmaan Cirrana waxaynu ka dhigaynaa madaxweyne qaran, urur siyaasadeedka Kaahna waxaynu ka dhigaynaa xisbi qaran. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay calaamadeennu waa 6. Dhammaan shacabka reer Somaliland ee maanta beerta xorriyadda isugu yimina aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Saxane waynu beddelaynaa, saxane waynu beddelaynaa insha Allahu 6 casho ka bacdi.
Soo dhowow, waxaad ku sugan tahay beertii xorriyadda ee Hargeysa, adigii dalladaadii aad hogaaminaysaba. Maxay idinka dhigan tahay inaad maanta ka soo qayb gashaan ololaha labaad ee ururka siyaasadeedka Kaah maanta ula?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV-ga Saab, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baa idin salaamayaa. Maanta waxaanu joognay isu soo bixi weynaa ururka Kaah. Insha Allahu tacaala aanu doonayno inuu xisbi qaran oo fac weyn aanu ka dhigno. Maanta waa maalintii labaad uguna dambeysay ololaha xagga ururada ururka Kaah. Maanta halkan waxaanu u nimi dhammaantay anagu dalladeed waxaa Mideeye, waxaanu nahay isbeddel doon. Somaliland isbeddelkaa u dana, Somaliland isbeddelkaa u dana. Waxaanu doonaynaa 7dii sane wixii qaldamay in la saxo. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka qurux badan intay maanta jirto. Waxaanu doonaynaa Somaliland wax soo saarkeeda iyo khayraadkeeda la wada leeyahay. Waxaanu doonaynaa Somaliland loo siman yahay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala haddii isbeddelku guulaysto oo kow ka yahay Musharax Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka Kaah ay guulaystaan, waxaanu doonaynaa insha Allah biidnillahi tacaala Somaliland bulshadeeda iyo muwaadiniinta Somaliland inay noqdaan kuwa isku dir ah oo isku dun ah oo isku meel ah oo isku hadaf ah oo isku ujeedda ah, oo laga gudbo tamaanta taagan ee ah Somaliland lafteedu is eegaysa, Somaliland la kala sadbursaday, cadaaladdii oon loo sinayn, khayraadkii oon loo sinayn. Sidaa awgeed waxaanu taageeraynaa cudud iyo maalba, waxaan isugu geynaynaa sidii isbeddelku u guulaysan lahaa. Intayda maanta halkan joogtay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinteeda waxaan ugu baaqaynaa inala qaataan oo Somaliland badbaaday maanta u baahantay inala badbaadiyaan. Badbaadadu waxaa ku jirtaa isbeddelka, isbeddelka inay noola codeeyaan. Isbeddelkuna guusha ciyaar ku iman mayso. Albaab walba waa in la garaaco, cid kasta waa in lagala qayb qaato.
Maxaad ku dooratay urur siyaasadeedka ah inaad taageero u noqotaan oo markaasi aad taageertaan?
Urur siyaasadeedka waa urur waxa weeyaan fac weyn, waa urur dhammaan muunadii Somaliland dhammaanteed ay ka wada muuqato, rag iyo dumarba. Waa urur aanu rajaynayno sida ka muuqata iminka faahfaalihiisa inuu noqon doono mid Somaliland isku haya dhammaan bari iyo galbeed. Somaliland hadda way kala qoqobsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland midaysan inuu keeno, ballanqaadkiisna way ku jirtaa, urur xisbiga iyo barnaamijka ururkana way ku jirtaa. Insha Allahu tacaala 13-ka Noofembar waxaanu doonaynaa intaas guulaystaan.
Bal ka war maanta dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta halkaa timaado?
Dareenka iyo shucuurteedu maanta aad bay u weyn tahay, maadaama dee uu leeyahay urur siyaasadeedka ka iyo jokerka. Dee saaka xamaasada awadeedna iskuulkii baan soo jarayba oo 6dii subaxnimo maasha meesha diyaar ku ah. Marka waa kaa.
Maxaad ku dooratay urur siyaasadeedka?
Urur siyaasadka uu nin waxqabad loo dee dalkana horumar gaadhsiin karaa, Maxamed Xaashi Cabdilaahi, jokerka siyaasadda, ninka kaliya siyaasadda Soomaaliya jaangooye, ninkaasaa wata.
Waayahay, doorashada madaxweynaha markaad urur siyaasadeedka doorashada dhisto, ma doorashada madaxweynaha dhisto?
Waxaan dhisayaa Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Cirro, Cabdiraxmaan Cirro dhisayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.